Magaalada Copenhagen waa caasimada koowaad wadanka Denmark. Waxaa ku nool Soomaali aad u fara badan oo markaa leh bulshada qeybaheeda kala duwan. Maanta oo ay tahay maalin farxadeed oo ciid ah, waxaa markaa laga dheehan karay dhammaan ummadda Soomaaliyeed wejiyadooda farxad, iyadoo markaa la arkayay caruur kala duwan oo markaa ku labisan maaragtay dhar aada u qurux badan. Masaajid ka mid ah masaajidada Soomaalida ee maamusho Masjid Tawxiid ayaa markaa soo qaban qaabiyey xaflad aad iyo aad heerkeeda u sarreeya oo markaa isugu yimaadeen dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Halkani waa meel ka mid ah meesha ay markaa Soomaalida inteeda badan isugu timid oo markaa ay ku muujinayeen farxadda ciidda. Daawadayaal, waxaa idin muuqda waa markaa dad aada u farax oo Soomaali aada u faraxsan oo markaa leh bulshada qeybaheeda kala duwan.
Ciidda muslimka oo kale ciid lamida adduunka, ciidaha aan ahayn ciidda islaamka waxaa ka buuxa shirkiyaad, waxaa ka buuxa gaalnimo. Amaa ciidda islaamka waa takbiir, waa tasbiix, waa salaa, waa dabxun lilaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay daraaddii oo wax loo qalo. Walikulli ummatin jacalnaa mansaka, siduu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa maalmaha ugu fadliga badan 10-kan maalmood oo hadda ay maanta ay tahay maalintii ugu dambaysay iyo saddexda maalmood ee ka dambaysa oo la yidhaahdo ayaamu tashriiqa. Waa saddexda maalmood ee Ilaahay uu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Maanta oo kale, ayuha alikhwa, dadka xujayda ah jamratulcaqaba bay tuuranayaan, dadka xujayda ah timahay xiiranayaan, dadka xujayda ah hadyigii bay qalanayaan, dadka xujayda ah waxay soo tawaafayaan Kacbada ayay soo tawaafayaan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd.
Weli waxayna socon doona barnaamijkeena weerasyada ciidda oo halkaa idinka socon doona, dhegeystayaal. Adoo magaca ku bilaabay, halkaad ka salaamaysaa?
Walaal, aniga Cabdirasaaq Axmed Ibraahim baa la yidhahdaa, Cabdirasaaq Afqaraf. Halkan waxaan ugu horeyn halkan ka salaamayaa hooyada oon aad u jecelahay, hooye Saare Cabdi Xuseen. Hooyaday baan aad iyo aad u jecelahay, hooyada baan halkan ka salaamayaa iyo carruurtaan walaalaha nahay iyo carruurtaan dhalay iyo dhammaan inta muslimiinta ah ayaan dhammaantood waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr.
Kaasi waxuu ahaa, dhegeystayaal, Cabdirasaaq oo markaa halkan salaam ugu diray eheladiisa iyo qaraabadiisa, tulkiisa. Waa mahadsanta, Cabdirasaaq.
Aad iyo aad baa adaa mudan, walaal.
Bilaabay, halkan aad ka salaamaysaa?
Magacaygu waa Maxamed Axmed Dube. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadyagoo muslimiinta meel kastoo ay ku nool yihiin. Waxaan si gaara u salaamayaa carruurtayda iyo xaaskayga. Waxaan leeyahay ku ciida ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo. Dadkana aad baan u salaamaya meel kastoo joogaan.
Adigaa mudan aada maaragtay. Kaasina waxa waa mid ka mid ah Soomaalida halkan u timid inay markaa dadkooda weeladooda kula ciidaan oo markaa salaan u diray ehelkiisa, qaraabadiisa. Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkeena salaamaha, dhegeystayaal. Markanina waxaan dhex mushaaxaynaa weli qaybihiisii dhexaad. Adigoo kusoo dhawaanaya barnaamijka salaamaha ee Somali Cable, halkan aad ka salaamaysaa?
Hor aad baan kuu salaamayaa dhammaan. Waxaan kaloo Magacayga waa Fatxi Maxamed Xuseen Ilka Case.
Waa magacaa ku bilaabaya.
Denmark, caasimadda Copenhagen ayaan joognaa. Si wanaagsan ayaanu ciidnay. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan kuwa Soomaalida ah, dhammaantood meel walba joogaan ciid wanaagsan ayaan leeyahay.
Waa mahadsantahay. Yaad kaloo halkan ka salaamaysaa?
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan walaaladay, hooyada iyo waalidkay, aabbahay Maxamed Ilka Case, hooyadii Macaan Caydiid iyo dhammaan eheladeyda oo dunida dacladooda ku kala nool. Idinkuna waa idin salaamayaa meel walba joogtaan, intay garanaysa maqalkayga iyo muuqaalkaygaba iyo adiga special. Aad baad umahadsantahay. Ciid mubaarak, walaal.
Ciid mubaarak, adigaa mudan. Weli waxaynu ku jirnaa qeybihii dhexaad ee barnaamijkeenii salaamaha oo halkan markaa ay ka dareeyihiin dadka ummadda Soomaalida markaa waddanka Denmark ku nool, magaalada Copenhagen caasimadda ah. Adiga kusoo dhawaanaya barnaamijka salaamaha Somali Cable, halkan aad ka salaamaysaa?
Mahadsanid.
Magacaada ku bilaabay.
Magacaygu waa Ibraahim Saleebaan Xasan, degan Copenhagen, ka tirsan Masjid Tawxiid. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Copenhagen iyo Masjid Tawxiid, khaasatan awlaadaydii iyo aswaajtaydii iyo dhammaan qaraabadayda, asxaabtayda. Kulli hawada ayaan idiin soo marinayaa salaan intiina aan ila joogin. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan ku ciida, ciid wanaagsan iyo farxad insha Allahu. Waxaan idin rajaynayaa inaad kulligiin faraxsan tihiin, soona gudateen cibaadadii, soona kuna faraxsan tihiin ciidda.
Khayr baan idin rajaynaya kulligiin, waana idin wada salaamayaa. Wada jir, walaaltinimo, kalgacal ayaan idin dardaarmayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Adigaa mudan. Adigoo magacaa ku bilaabay, halkaad ka salaamaysaa marka hore?
Magacaygu waa Maxamed Nuur Siciid. Marka hore waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah iyo ummadda Soomaaliyeed, waxaana ku leeyahay ciid mubaarak. Waxaan sidoo kale hambalyo u dirayaa faamilkayga oo adduunka oo dhan kale jooga. Iyagana waxaan ku leeyahay ciid mubaarak, anigoo dhammaan isku soo si guud u dhahaya. Waxaan sidoo kale jeclahay inaan halkaan hambalyo ciid mubaarak uga diro madaxda dalka, madaxweynaha Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Khayre. Waxaana leeyahay waxa weeye meel fiican baa dalka ku wadaanin, Ilaahayna ku garab galo. Waxa weeye hawsha daacadda oo daana waanu ku taageersannahay. Mar labaad waxaan ku celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid mubaarak, mar walba aad joogtaan farxad ku ciida, sanadka dambena insha Allah barwaaqo iyo bashbash ku gaara. Waana mahadsantihiin.
Kaas waxa uu ahaa Maxamed Nuur, markaa halkaas salaan ugu dirayay eheladiisa, turkiisa, qaraabadiisa. Aadan kugu mahadnaqaynaa, Maxamed. Denmark, gaar ahaan magaalada caasimadda Denmark, adoo magacaa ku bilaabay, halkaa ka salaamaysa?
Aniga magacayga Cismaan Cabdilaahi Sool. Waxa aan maanta oo ay tahay maalintii Ciidal Carafa aan salaan kalkiyo laabta ah ka soo go'day u dirayaa dhammaan dadka islaamka ah meel kastabay joogaan, siiba dadka Soomaaliyeed. Waxaanan leeyahay kullakum ciid wanaagsan baan idiin rajaynayaa iyo farxad.
Waa mahadsanta, adigaa mudan. Markaa aadan kugu mahadnaqaynaa. Adigoo magacaa ku bilaabay, halkaad ka salaamaysaa marka hore?
Waad mahadsantah walaalo. Magacayga waxaa la yidhahdaa Saki Cabdiraxmaan Ciise. Waxaan salaamayaa dhammaan faamiliga, ehelka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Adigana waa ku salaamayaa, Liibaan.
Adigaa mudan. Markaa kaasina wuxuu ahaa Zaki oo markaa kaas salaan ugu dirayay ehelkiisa iyo qaraabadiisa, turkiisa. Waa mahadsantahay, Zaki.
Waadaa mudan walaalo.
Adigoo magacaa ku bilaabay, halkaad ka salaamaysaa salaamaha ciidda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygu waa Bashiir Cabdullaahi Maxamed. Waxaan inta ka salaamayaa inta Soomaaliyeed af Soomaaliga ku hasho meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak oo kumal khayr.
Yaad kale ka salaamaysaa marka laga tago dhammaan Soomaalida?
Maanta waxaan ka salaamaya walaalahay oo ku nool magaalada Muqdisho iyo walaalahay kale ku nool magaalada New York iyo Minnesota.
Waa mahadsantaha, Bashiir. Marka kaas waxaa Bashiir markaa salaan u dirayay ehelkiisa, qaraabadiisa. Adiga aada mahadsantahay.
Meesoo mastaab.
Weli waxaan wadnaa barnaamijkeeni salaamaha, dhegeystayaal, wadanka Denmark, gaar ahaan caasimadda Copenhagen. Barnaamijka salaamaha ciidda, adigoo markaa kusoo dhawaanaya, magacaaga ku bilaab, halkaan ka salaamaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ciid mubaarak, ciid mubaarak, khayr. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, dal iyo dibad. Aad iyo aad yaan idin salaamayaa. Ciid mubaarak ayaan idin leeyahay. Magacaygu waa Cabdi Axmed Aadan Carab ee magaalada Copenhagen degan.
Cabdi Carab, adiga markii Soomaalida laga tago, halkaa si qaas ugu salaamaysaa?
Waxaan si qaas u salaamayaa dhammaan faamilkayga, aabbahay, hooyaday oo ku nool waddanka Soomaaliya, walaalahay dhammaantan wada salaamayaa, khaasatan faamilka reer Aadan Carab oo dhan. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak ayaan idin leeyahay.
Waa mahadsantaha. Markaa halkaasi waxaan kaga socon doonaa barnaamijka salaamaha. Aad mahadsan. Kusoo dhawaanaya barnaamijka salaamaha Somali Cable, halkaad ka salaamaysaa?
Aad ba halkan waxaan uga salaamayaa bulsho weynta Soomaaliyeed meel kastay joogto, dhammaan ummadda muslimiinta ah waan wada salaamayaa, gaar ahaan Copenhagen muslimiinta ku nool aad baan u salaamayaa. Somcable oo noo howlgelisay, noo hawl fudaydisay barnaamijkan ciidana aad baan u salaamayaa. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday, walaaladay, asxaabtayda, dhammaan ummadda muslimiinta oo dhanna halkan aan ka salaamayaa.
Marka laga tago ummadda Soomaaliya halkan ka salaamaysa, yaa si qaas halkan u salaamaysaa oo kale?
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan meel kastay kala nool yihiin. Wax khaasoon halkan ka salaamayaa, dhammaan waan wada salaamaya ummadda muslimiinta.
Waa mahadsantahay. Adigoo kusoo dhawaanaya barnaamijka salaamaha Somali Cable, magacaagana ku bilaabay, halkan inta ka salaamaysaa?
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Xuseen Yuusuf Maxamed Baciid. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan muslimiinta oo dhan, gaar ahaan Soomaalida. Waxaa kaloo aan ka salaamaya waalidiinta iyo asxaabta, faamilkayga say u dhan yihiin. Kulla caam wa antum bikhayr, farxad ku ciidan waan leeyahay dhammaantiin.
Marka laga tago familiga iyo markaa Soomaalida, kaloo halkan si qaas ugu salaamaysaa?
Wallahi family, asxaabta haddii la saameeyo muslimiinta, cid kale ma baan u malaynaya.
Adiga mahadsantahay. Salaamaha ciidda, adiga kusoo dhawaanaya, magacaagana ku bilaabay, halkan ka salaamaysaa, sheekh?
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga Maxamuud Sheekh Xasan Abu Talxa. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel ay joogaanba, gaar ahaan eheladeyda iyo qaraabadayda iyo asxaabta inta baan salaamaya, culummada Soomaaliyeed meel ay adduunka joogaanba.
Adiga kusoo dhawaanaya barnaamijka, halkan ka salaamaysaa si qaas?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan munaasabadda ciidda ku salaamayaa muslimiinta meel ay joogaan, caalamka ka joogaanba. Magacayguna waa Cabdixakiim Ismaaciil, ku magac dheer Cabdi Eesh.
Dhegeystayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeeni salaamaha ciidda oo weli markaa dhex mushaaxeena waddanka Denmark, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Copenhagen. Adiga kusoo dhawaanaya barnaamijka salaamaha ciidda, halkaa ka salaamaysaa maama oo magacaan ku bilaabaya.
Magacayga Sahre Cala Carab, maama Sahre Cala Carab ay yaqaanin reer Denmarke. Waxaan salaamayaa inta islaan oo ummadda Nebi Maxamed ahoo maanta ciiday. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan salaamahayaa wixii xaqa ku taagan oo muslin ah. Waxaan leeyahay, Cabdiow labada daarood Allaa daadaheeya, Cabdiyo labada daarood Allaa daadaheeyo, deeqdiisa noo fidi. Adduun ma laha duug, waa daar sallaankeed laga soo degaayo, dabayshiyo duufaanada dugsi laga galaa, kulaylkii ku diirshana baraf loo dalbado, diihaalka gaadada daris aad u cabatiyo daryeel aadmi baa jira. Tan dambaase daran, ii daran, kuu daran, noo daran. Waa naar dareen kulul dusha kaa gubayso, jirku daadanayo, lafahaaga dubata, waalid kaa durkaayo, walaal daawo laga helin, deeq aadmi ay jirin, iyo jannadii dugsoonayd cudur aad la diidiyo duqow uusan jirin, webiyaal durdurayo lagu wada dabaashiyo, doog iyo cagaar nafta daawo geliya, dahab iyo murjaan xariir laga dulmariyaad ku dangiigsanaysaan, dumar xuural caynaa docahaaga jooga, diihaal warkii daa da'yar kuu adeegtaiyo dalbashaaba taal. Labadaas dariiq baa loo daadagayaa. Jannadii dugsooneed waxaa lagu dalbanayaa dulmigood iska days, dembigood iska daysaan, dulmigood ka dembigood iska daysaan, dulmigood ka doodaan, xaq oo aad u dirirtaan, wixii daa'in kuu qaba kuu diray degdeg aad u qabataa, waalidkuna duceeyaa. Waase idiin ducaynay, Rabbi labada daarood deeqdiisa noo fidi. Waxaan islaamka u sheegahayaa, ummadda Soomaali u sheegahayaa, ragga Soomaali u sheegahayaa, Ilaahay iimaanka ha idinku suga rag yahow. 27 sanaan qaylinaynay, 27 sanaan shahiid ku jirna macna darro ah, 27 sanaan qarax iyo rafaad ku jirnay. War ummaddii waa daashaya, Ilaahay u soo dedi. Macbuudkii muxuba iga uumay mirir dhexdiisa oo minooyin isu tagay, macbuudkii makhluuq ka dhigay makaankii hooyo, rabbigii muddo i gashow mugdi ciriiryoon, macbuudkii isoo marshow masruufka iyo mowdka iyo meeshaan iilka mudan, macbuudkii mirir dhexdiisa iigu dhigay maxfuud maja aan ku istaagna, gacmo maamulka oo dhan wada mishinno uurkeenna dhex mushaaxa kala micnaa, muuqaalka iyo maqalka maskax noo sameeyayo, midabka iyo jaaha magacaan isiiyayo, muraafiq iga yeelin mushrikiinta naarta mudan, muslinka iga dhigay oo nebigaygu Maxamed yahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Madluum baan ahay, dacwadayda iga ajiib Ilaahow. Madasheen ay maanta miro dhashaa magaca muslimiinta, mataa nasrullaahi bay maanta taagan tahay. Ilaahow muslimiinta kulligood u wada miciin, Ilaahow muslimiinta kulligood u wada miciin. Magaca Soomaali Rabbiyow mid qura ka yeel, maslaxo khayr iyo Allow diinta maamulaan oo muwaafaqadeenna minallaahi laga aqbalo. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Ku jirnaa barnaamijkeeni salaamaha Somali Cable waddanka Denmark, gaar ahaan caasimadda Copenhagen. Marka halkan waxaa salaan ka diri doonaa gabdhaha yararka. Marka aan ku bilaabi doono adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Xusna.
Adna magaca?
Maryam.
Xusna, yaa salaamaysaa?
Aabahay Maxamed Sharaf iyo hooyaday iyo Hinda iyo ayeyday.
Iyo ayeeyada. Yaad kala salaamaysaa?
Walaalahay.
Adna yaa salaamaysaa?
Hooyaday Farxaan, aabahay Cismaan iyo walaalahay.
Yaad kala salaamaysaa oo intaa asxaabtaada, saaxiibadaada, maaragtay dad kala iskuul kula dhigtaa?
Ayeehaya, saaxiibayaashaya.
Kulli salaamaysaa?
Ha.
Meeq sanaa jirtaa?
9.
Adna meeq sanaa jirtaa?
Ya.
Adna meeq sanaa jirtaa? Meeq sanaa jirtaa?
Ya.
Meeqa sanaa jirtaa da'daada? Waa gaamir Ni.
Ni. 9.
Waa idin salaamina labadiina, anagana waa mahadsantihiin. Adiga kusoo dhawaanaya barnaamijka, halkan aad ka salaamaysaa marka hore magacaagaan ku bilaabaya.
Magacaygu waa Jibriil Qoobey. Waxaan aad u salaamayaa guud ahaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, qoyskayga iyo asxaabtayda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, waa ciiddii Carafo. Waxaan rajaynayaa hadduu Rabbi idmo sanadkan sanadkiisa kale, ciidda kale, inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo jawi qurux badan, nabad iyo caano iyo dowladnimo. Saba haye, yaa salaam hooyo, say hooyo.
Hooyo.
And family.
And family.
Yes, all Muslims.
All Muslims.
Yeah.
Markii laga tago ummadda Soomaaliyeed, mayaa kale salaamaysaa? Hooye, aabbo, markaa qaraabo, dadka ku dhow.
Wallaahi waxaan aad u salaamayaa qoyskaygoo dhan, hooyaday, Walaalahay, ehelkoo dhan, asxaabtoo dhan, dhammaan si weyn oo barakaysan baan u salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak meelaad joogtaanba.
Aad ku mahadnaqana Jibriil maadaama barnaamijka ag soo qayb
Somali Cablena si gooni aan ugu mahadnaqaya.
Ku jirnaa barnaamijkiini salaamaha wadanka Denmark, gaar ahaan caasimadda Copenhagen. Ee markaa adig Soomaali jana adig kusoo dhawaanaya, magacaaga iyo halkaa ka salaamaysaa?
Magacaygu waa Leyle Cabdilaahi Cali. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan familkayga khaaska ah, hooyaday waxaan ka salaamayaa, ii sheegay odaygayga, caruurtayda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, asxaabtayda iyo wixii magacaygii muuqaygaba taqaanaa. Dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waa mahadsantahay markaa maadaama barnaamijka salaamaha ka soo qayb gashay.
Aad iyo aad baad umahadsanta walaal.
Adigaa mudan. Adigoo magacaaga ku bilaabay, halkaan salaan ugu diraysaa?
Magacayga Cabdikariin Abtidoon. Waxaan maanta aan ka faa'iidaysanayaa fursaddan ay siisay. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkan kiisa kale hanuu gaarsiiyo cimri dheer iyo caafimaad.
Waa mahadsantahay. Adigoo aad markaa adigoo markaa soo koobaya salaantaadan, markaa dadka familiga Soomaalida qaasa yaa kaloo si qaas u salaamaysa?
Waxaan si qaasa u salaamayaa faamilkaygii, hooyaday iyo aabbahay iyo wixii ehel ah iyo xaaskayga iyo carruurteyda oo maanta igala qayb qaadanayso. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryayaa ummadda islaamka meel walba ay joogto in macnaha aan ku noolaano nabad iyo kheyr iyo barwaaqo. Ducada maanta dhaceysana Ilaahay inuu maaragtay noo waafajiyo. Ummadda muslimiintana meel walba ay joogaanna nabad ay ku waaraan. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay maadaama aad ka soo qayb gashay barnaamij salaamaha ciidda Somali Cable.
Aadaad u mahadsantahay.
Adigoo kusoo dhawaana, magacaan ku bilan, halkaad ka salaamaysaa?
Magacayga saddexaan waa Beela Cali Aadan Bulaale. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta Soomaalida meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan waxaan salaamayaa hooyaday oo ku nool waddanka Sweden, aan aabahay oo ku nool magaalada Muqdisho Xamar, aan walaalahay dhammaan meel kasta ay joogaan iyo inta magacayga muuqaalkayga taqaana.
Waa mahadsantahay Beela, markaa maadaama salaan aad nala wadaagtay, markaa aad noo dirtay ehelkaaga, aadan kaaga mahadnaqayna maadaama barnaamijka aad ka soo qayb gashay.
Waad mahadsantihiin, aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa.
Adiga mar kale ayaan halkan kasii socon doonaa dhegeystayaal. Waxaa inoo socon doona barnaamijkeeni salaamaha ciidda. Cabdulaahi, adigoo kusoo dhawaanaya, Cabdulaahi Ciise og, adigoo kusoo dhawaanaya barnaamijka salaamaha ciidda, halkan maxaa ka leedahay?
Bismi illah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamdu. Ilaahay baa mahad leh. Maanta waa maalin weyn, waa maalin weyn. Waxaan halkaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku sugan yihiin. Waxaanu hadda ku sugannahay magaalada Denmark, caasimadda Denmark, Copenhagen, masaajidka Masjid Tawxiid baanu ka tirsannahay. Ilaahay baa mahadle. Kumanaal ama boqolaal ka badan aan idhaahdo ayaa ku sugan halka kan oo ku ciidaya. Waxaanu u diraynaa hambalyo iyo nabadgelyo iyo bogaadin dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku sugan tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, hal codsi baanu gudbinaynaa meel kastoo ay joogaan ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta ah. Waxaanu ka codsanaynaa, qarankeenni wuu burburay, qarankeenni in la soo nooleeyo, in midnimo in la keeno. 100 qodob baad ku fiican tihiin, 98 qodob baad ku fiican tihiin, laba qodob baa idin kharibaya, iska daaya. Laba qodob waa qabyaalad iyo rasnaan iyo maamul xumo. Intiina kale, 98-da kale waad ku fiican tihiin, iska daaya qabyaaladda, is ururiya, dad islaamaa tihiin. Qabyaaladdii baa diin idiin noqotay, iska daaya walaalayaal, waa idin baryaynaa. Dadka muslimiinta Soomaaliyeed, iska daaya qabyaaladda, waa idin baryaynaa, iska daaya. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkeeni salaamaha Soomaali Cable wadanka Denmark, gaar ahaan caasimadda Copenhagen. Dhegeystayaal, weli waxaan dhexda kaga jirnaa barnaamijkeena qaybihiisa salaamaha. Markaanina waxaan maaragtay wareysan doonaa Saciido oo ka mid ah dadka nool wadanka Denmark. Saciid, halkaad ka salaamaysa adigoo magacaa ku bilaaba, adigoo markaa u gelaya dadkaad salaamaysa gudaha usii gelaya.
Asalaamu calaykum dhammaantiina. Waxaan idhahayaa ciid mubaarak. Magacayga waxaa waaye Saciide Maxamed. Waxaan deganahay dalka Denmark. Halkan salaam qaali ee waxaan ugu dirayaa eedadayda iyo intii maqla iyo muuqaalkayga taqaano. Halkan qaas ahaan waxaa ugu dirayaa degmada Madiina. Dadka degan dhan waan salaamayaa.
Marka laga soo tago eedo iyo markaa dadka aad salaantay, eed kala salaamaysaa waalidka ah, hooyo, aaba iyo markaa walaalayaal?
Waxaan halkan saaid ugu salaamayaa hooyaday Maryan Cali Nuur oo iyo aabahay Maxamed Axmed.
Yaad kala salaamaysaa abawayaal?
Waxaan halkan ka salaamayaa walaalkeyga Axmed Maxamed. Waxaan dhahayaa ciid mubaarak aboowe.
Mahadsanta, annagana ku salaamayna haddii la yidhaahdo.
Kale ciid mubaarak.
Dhegeystayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeeni salaamaha ciida Soomaali Cable waddanka Denmark, gaar ahaan caasimadda Copenhagen.
Markaan waxaan wareysi ka qaadayaa Naadiya oo markaa halkan salaan ka diri doonta. Naadiya, halkay ka salaamaysaa?
Hooyadeediyo salaamaya iyo awoowahaygii iyo abaayooyinkaygii.
Naadiya, hooyada magaceed?
Naciimo, Naciimo Sheekh Maxamed.
Aabo magaciis?
Aweys Axmed.
Yaa kaloo salaamaysaa, Naadiya?
Habyartaydii.
Abayaha ma salaamaysid?
Abawahayga xitaa.
Waa salaamaysaa. Yaa kaloo salaamaysaa? Saaxiibada yaa kaloo salaamaysaa?
Saaxiibadeydii.
Yaa salaamaysaa magacood?
Ha?
Magaceeda ma xasuusataa?
Eela iyo Amira.
Naadiya, meeq sanaa jirtaa?
10.
10 sanaa jirtaa, maasha Allah. Naadiya, anaguna ku salaameynaa. Waraysiga aan kaa qaadan wuxuu noqon doonaa mid marka aan wax ka qabano.
Haye.
Waa mahadsantahay. Dhegeystayaal, waxaanu ku jirnaa barnaamijkeeni salaamaha ciidda ee waddanka Denmark, gaar ahaan caasimadda Copenhagen, Somali Channel, marka Somali Cable. Halkan waxaan maaragtay ku marka jooga aan wareysi kula yeelan doonaa mid ka mid ah wariyaasha waddanka Denmark ku nool oo la yidhahdo Maxamed Sharaf. Adoo barnaamijka salaamaha kusoo dhawaanaya, Maxamed, magacaan ku bilaab, halkaad ka salaamaysaa?
Aad baad u mahadsantay, Liibaan. Maanta waa maalin farxad leh, waa maalin ay caruur iyo cirooleba iskugu yimaadeen. Sanad walbana maaragtay halkan aanu kaga qayb gallo maaragtay salaamaha ciidda. Aad baan u faraxsanay maanta inaan kula kulmo oo aad adigu maanta waraysiga qaado salaamaha ciidda. Aad bay farxadda dareenkaygu aad buu fiican yahay. Marka waxaan doonayaa inaan salaamo sida caadigeeda ahayd ba ummadda muslimiinta dhammaantooda meesha ay adduunka kala joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed baan doonaya inaan salaamo, gaar ahaan waalidkayga iyo maaragtay faamigayga dhammaantood iyo xaaskayga iyo carruurtayda ayaan doonaya inaan salaamo.
Maxamed, waa mahadsantahay. Marka laga soo tago xaaskii Soomaalida dhan aa salaantay, yaad kaloo salaamaysaa oo markaa waalidkii iyo markaa iyo ehelkii kale ah?
Dee ehelku wuu badan yahay horta, dee meelo badan bay kala joogaan, alxamdulilah. Oo haddii aan sidaada mid iyo mid iyo magaca sheega way badnaanaysaa oo way kale way badan tahay, laakiin waxaa fiican inaan isku wada qaadon ku dha dhammaan ehelo, faami iyo asxaabtii oo dhan, inta muuqayga iyo magacayga taqaano. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkaa sanadka ku xiga Ilaahay inuu nagu gaadhsiiyo nabad, barwaaqo iyo caafimaad ayaan filaya, insha Allah. Ilahay baan ka baryayna.
Adaa umahadsantahay, Maxamed Sharaf ayuu kaasi ahaa markaa oo ka mid ah wariyaasha waddanka Denmark ku nool oo markaa halkaas salaan kaga diraya ehelkiisii, qaraabadiisa. Anagana ku salaamayna, Maxamed.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Adigaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Iminkana waa aniga kusoo dhawaaday Maxamed Sharaf ah. Halkaad nagala socotaana waa caasimadda Copenhagen ee waddanka Denmark. Weli waxaanu ku guda jirnaa waa salaamihii gebagabadiisii. Iminkana waxaa halkan eg taaga wariyaha cusub ee Somali Cable TV, maantana noo qaabilsanaa salaamaha aad daawanayseen quruxda badan ee caroore caroore buu ku wareysanayay oo Liibaan Maxamed iila joogo ayaan maantana uu yidhi aniguna yaana salaanta ka hadhine. Marka waxay noqotay doorkiisa inaan isagana salaamaha ka qaado oo maaragtay aan dee sidaa kusoo gunaanidno. Aad waxaan hortana halkan aanu ka wada salaamaynaa aniga Liibaanba bahda Somali Cable TV oo mar walba u heegan inay u shaqeeyaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Waxaan leenahay ciid wanaagsan dhammaantiin meel kastood ka joogtaan adduunka. Salaan qaali ayaan halkan hawada idiin soo marinaa. Marka Liiban, kusoo dhawow Somali Cable TV.
Marka hore waan ku dhowahay Somali Cable TV. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan wariyaasha iyo markaa dadka mas'uuliyiinta ka oo maarta Somali Cable wada shaqeeya. Marka xigta waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan. Maaragtay adigana saqaasaan ku salaamayaa oo marta saaxiibkay Maxamed Sharaf, mid ka mid ah wariyaasha ee waddankani jooga kuwooda aan marta aadka isugu dhownahay. Marka intaa laga tago, waxaan salaan halkan hawada u marinayaa familiga iyo maaragtay asxaabta oo markaa isku soo duubi doono. Saqaas waxaan halkan ugu salaamayaa hooyaday macaan Faadimo Cali Suuga Cali, aabo maaragtay Maxamed Maxamuud. Markii laga soo tago labada, waxaan kaloo halkan salaan qaas ugu dirayaa maaragtay kooxdii kubadda cagta aan kasoo waaya kasoo tirsanaan jiray ee naadiga Alfurqaan. Intaa kadib waxaan si guud u salaamayaa maaragtay asxaabta iyo maaragtay familiga isku soo duubi doono iyo intii kaloo markaa maqalkayga iyo muuqayga taqaano oo markaa aan asxaaboodu nahay. Si qaasan u salaamaya, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaana maaragtay aan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa inaan bashbashi barwaaqo aan ku wada ciidi doono hadduu Ilaah yiraahdo.
Ciidaas si khaasa u salaamaysa?
Si gaara waa isku soo wada duubay. Haddii ay jirto si cidan si qaas u salaamayana, dabcan waxay kusoo laaban doontaa hooyo aabo oo keliya, laakiin cid kale si qaasan u salaamayo ma jirto. Waadna mahadsan tahay, aadan kugu mahadnaqayaa.
Aad baad mahadsan tahay. Iminkana waa anigoo iyo Liibaan iyo Maxamed Sharaf oo idin leh ciid wanaagsan dhammaantiin.
Meel kastoo Somali Cable aad joogtaan.
Waxaan idin leenahay ciid wanaagsan dhammaantiin meel walba dunida aad ka joogtaan. Dhammaan bahda Somali Cable TV waxaan idin leenahay kulla caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa iyo ma aragtay markaa in Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo baraaro iyo barwaaqo. Waxaan idin leenahay mar kale iyo mar kale. Adigoo markaa soo koobaya halkaan ayaad ka salaamaysa salaamaha ciid, magacaagaan ku bilaabaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamed Muye. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walbo joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, gacantu bilkhayr.
Marka laga tago ummadda Soomaaliyeed, ma jiraan qof ehel ah, qaraabo ah markaa aad salaamayso kale?
Waxaan salaamayaa asxaabta, waxaan salaamayaa hooyo, waxaan salaamayaa walaalahay oo dibadoo dhan ku wada nool. Waxaan leeyahay kulligiin ciid mubaarak.
Annagana waxaan kulena ciid mubaarak maadaama kasoo qayb gashay barnaamijka salaamaha Somali Cable, aad kugu mahadnaqaynaa.